Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda cududa shaqaalaha iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xafiiskaasi. Munaasabadda xil wareejinta labadan mas-uul oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda waaxaha ee wasaaradda iyo shaqaalaha xafiiska cududa shaqaalaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimihii hore ee waaxda cududa shaqaalaha, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan.
Waxay tahay aniga maalin weyn. Dee dhinac waa iga farxadoo mataqaan waaxda waa waaxdii runtii aan mataqaana xagga maamul ahaan kusoo bartay. Waaxdii igu horreysay agaasima ku-xigeen baan kasoo noqday muddo sanada, haddana waxaan noqday agaasimaha waaxda sanad iyo mataqaana 10 bilood baan joogaa. Kadib iminka waxaa lai wareejiyey waaxda adeega caafimaadka iyo cusbitaalada. Taas marka waxa weeye dhinaca waa ka farxad. Dhinaca kale markaad eegto, xiiso badan bay gelaya tiimkii runtii aan lasoo shaqeynayay oo aanan wasaarad ahaan ka tegin, oo tiim qaali ahaa, oo runtii tiim inaan u mahadnaqa ay tahay. Mar kalena saddexaad way farxado. Waaxda waxaa loo soo magacaabay laba mas-uul oo tiimkii shaqeynayay kamid ah ayuu wasiirku soo gartay. Runtii taana aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xafiiskan ayaa iyaduna xafladdii ay xilka kula wareegeysay ka jeedisay hadallo kala duwan.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, mudanayaal, inaad maanta aada noo doorateen inaan ka mid noqono mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Xilka iyo waajibaadka iyo mas-uuliyadda aada noo igmateenna aanu qaban doono. Waanu idinka aqbalay, waanaan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka iyo mas-uuliyadda maanta aanu kula wareegayna halka inuu Ilaahay noo fudaydiyo oo uu nagu asturo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Sunnaha noloshay ka mid tahay isbedelku. Dadku qofku meel uun ma joogo weligii yaalihii. Macal qofku guriga uu ku dhashay baa laga yaabaa inaanu intiinaa midna gurigii uu ku dhashay aanu joogin baa laga yaabaa, magaaladii uu dhashay inaanu joogin baa laga yaabaa. Marka shaqaduna taasun bay ka mid tahay. Nolosha oo dhan baa sunnaheedu yahay isbedbedelka. Maanta halka joogto berri ma joogtid. Marka wax la qariibsado iyo wax la dhibsado midna maaha, bal noloshay u wanaagsantahay qofku inuu 2 sano hadduu meel joogo, 3 sano joogo, waxaa xitaa yaraanaya wax soo saarkiisii baa yaraanaya, fikirkiisii baa yaraanaya, muxuu ahaye, hamigiisii baa yaraanaya. Marka in qofku uu isbeddel sameeyo noloshay u wanaagsan tahay. Marka aad iyo aad baan runtii muxuu ahaye aan usoo dhaweynayaa. Runtii waxaan doonaya inaan yaro dul istaago muhiimadda ay leedahay waaxdan cududa shaqaaluhu. Siduu Cabdiraxmaan sheegay, caafimaadku wuxuu ka mid yahay wasaaradaha ugu waaweyn xagga shaqaalaha. Ilaa 8000 iyo jarjar qof baa ka shaqeeya oo shaqaalo u ah oo kala duwan, shaqaale sare ilaa shaqaale hoose ah, profession kala duwan ah, gobollada dalka oo dhan jooga, qaar yihiin shaqaale rasmi ah, qaar yihiin shaqaale muxuu ahaye temporary ah. 8000 waaxdaasaa u shaqeysa, xaruntaa looga shaqeeyaa, inteynana ka mas-uula. Shaqada aynu qabanaa waxay ka muuqanaysaa, sidii Mahdi sheegay, adeega. Haddaanay cadaalad darra jirin, cadaalad darra jirto oo daha furnaani aanay jirin oo aanay shaqaaluhu qanacsanayn oonay mabsuud ahayn, waxay qaadanayaan iyo taasi waa sheeko kale, waa hayntay ku xidhan tahay, resourceka haynay ku xidhan tahay. Laakiin waa inay meesha qofku uu ku qanacsan yahay systemka uu ku jiro iyo shaqadaa uu dalka u hayo inuu muxuu ahay cadaalad ku helayo, hadday noqoto dalacsiin, hadday noqoto tababar, hadday noqoto scholarship iyo hadday noqoto muxuu ahay upgrading, intaba waa inuu qofku aaminsan yahay inuu cadaalada u helayo. Marka mas-uuliyaddaasaa saaran. Ilaahayna de waa kula xisaabtamaya, aadamahana waa kula xisaabtamaya. Waana meesha ugu muxuu ahay cabatinka badan leh. Qof walba wuxuu doonaya ayaa cadaalad u ah, oo marka uu ku imanayo isagoo laga yaabo inuu 2 bilood ka hor yimid oo joogo mid 13 sano shaqeynaya, isagoo inaad tiisa u qabataa cadaalad u ah. Haddaad tirahdo, "War adigu imikaa timidee," waxaa joogay mid 10 sano joogay, mid dhowr iyo toban sano joogay oo aanad waxaan aanad doonayso aan helin. Marka waxay u baahan tahay qofka in runtii la qanciyo. Sida lagu qancinayaana waa in uu jiro fairness, waa inay daha furnaani jirto. Waxaan aaminsanahay runtii Anigoon faanayn, wasaaradda horumarinta caafimaadku inay ka mid tahay wasaaradaha ugu horeeya xagga daahfurnaanta, taasaana ummadda Somaliland oo dhan deeqda. Afar wax baa muhiima. Ta koobaad waxa weeye fairnesska, in dadku cadaalad helo iyo daahfurnaan oo aanay waxba cidna loo eexan, cidna wax gaara la tarin, waayo wax alliyaale waxay kordhiso waxay xumaysa mooyaane ma jirto.